Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee CWTV oo hadahayo kale aad kala socotaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Tani Caabudwaaq. Warka waxaan la socodsiin doonaa anigoo Nimcanashaada. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah banaanbaxyo lagu taageerayo dowladda oo ka socda gobolka Gedo, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray Xudur, maamulka Puntland iyo Galmudug oo ka heshiisida oo la dagaaltami lahayn argagixisada Al-Shabaab, wasaaradda caafimaadka oo agab la wareegtay. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah gobolka Banaadir oo ciidamo geeya xeebta Jasiira. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, u diyaar garooba asagoo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan si aanba qaadna warkii oo faahfaahsan. Maamulka Galmudug iyo Puntland oo ka heshiiyey iskaashiga sida oo la dagaaltami lahaayeen Al-Shabaab. Siduu warbixintaasi inoogu faahfaahinaya waryaheena Siciid Cabdi Maxamed.
Taliya qaybeedyada ciidamada booliska gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, Gaashaanle Sare Muumin Cabdi Shire iyo Gaashaanle Dhexe Qaasim Shirdoon Cali ayaa si wadajir ah faahfaahin uga bixiyay howlgallo 24-kii saac ee u dambeysay magaalada Gaalkacyo si wadajir ay uga sameeyeen ciidamada booliska labada maamul ee Puntland iyo Galmudug oo iska kaashanayaan, dhankoodana ay qayb ka ahaayeen ciidamada BSF iyo ciidanka Danab. Howlgalladan ayaa intii socdeen lagu soo qabqabtay shakhsiyaad lagu toonsay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo maalmihii u dambeysay ciidamadu ay sheegeen inay hayeen xogaha ku saabsan inay magaalada ku sugan yihiin. Wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa bogaadiyey guulaha muuqda ee laga gaaray la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale siday maamuladu iskaga kaashanayaan. Wasiir duulaha wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Puntland Ilyaas Cabdi Maxamed ayaa dhankiisa guul ku tilmaamay guulaha isdaba joogga ay gaareen la dagaalanka waxa ugu yeeray argagixisada oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamadu howlgallo ka dhan ay ka wadeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Ciidamada argagixisada dirirka iyo Danab iyo qaybta 21aad ciidamo ka tirsan intuba inay ku bahoobeen operation wadajira oo xalay saq dhexe ilaa saakay aroortii hore socday, laguna soo qabtay dad lagu tuhumsan yahay inay ka tirsan yihiin argagixisada, laakiin aan sugayno hay-adaha baarista kuwada iyo cadaaladda. Markii baaristaasi ay soo dhammaatana in cadaaladda la geyn doono oo aan lagu xadgudbi doonin xuquuqdooda. Waxaa runtii bogaadin mudan, sida wasiirku sheegayba, argagixisada meel kastoo dunida ay joogto waxay ka faa'iidaysataa khilaafyada bulshada ka dhexeeya. Waxaan hubnaa dagaalladii halkan qabaa'ilka iyo beeluhu isaga hor imaanayeen in markii la dabagalay ee argagixisadu ahaayeen kuwii ka dambeeyey, beelihii ay isku dirayeenna maantay qaarkood inay fadhiyaan Bandiiradley oo shir nabadeed u fadhiyaan. Waa guul weyn. Halkaas argagixisada waxaa looga guulaystay inay maleeshiyaad dambe iska hor keenaan. Waxaa kale oo laga guulaystay inay inta gudaha magaalada miinooyin iyo dadkii muhiimka ahaa oo guddoomiyihii noogu dambeeyey Dabakariix, Allah u naxariistee, uu noogu dambeeyey oo aan rajaynayno dhiiggiisii inuu noqon doono dhiigga gobolka Mudug lagu badbaadin doono Ilaahay idankiis, oo argagixisada looga takhallusi doono, oo taliyaasha cusubi ay qaadan doonaan waajibaad ah cid allaale iyo ciddii argagixisaa ama kuwa la shaqeeya ama kuwa gabbaadka siiya ama kuwa u diirnaxa marka la soo qabto oo qaab jufo iyo qaab qabiil oo maaragtay u garab istaaga intaba in maaragtay sharciga waxba kama duwana qofka argagixisada. Qofka u doodaya qof argagixisaah oo qabiil ahaan ama si kale ugu doodaya wuxuu ka duwan yahay ma jiro. Waxaan rabnaa inay soo gabagowdo in odayaal dambe oo reer Muduga inta tagaan argagixisadu u wacato, inay inta tagaan si nabadgelyaha intay ku soo noqdaan ayagoo awaamirtii fulinaya argagixisada inay halkan joogaan. Waxaan maqalnay qabaa'il qaar hadda looga wacay hubkii markii la maqlay Galmudug waa la xaraynayaa, si aan hubka loo xarayn meelaha qaarkood. Halkan farriin baa uga diraya: hadday tagaan waxba kama soo noqonayaan, kamana duwan argagixisada. Odayaal aan ognahay deegaamada qaarkood inay ka soo waceen oo leeyihiin hubka yaan la xarayn, maleeshiyaadka yaan la xarayn, oo ay caddayn u tahay inay maleeshiyaadka qaarkood adeegsan jireen ayagu. Odayaashaas digniintaasaan u diraynaa, yaysan noo soo noqon. Al-Shabaab ha ka mid noqdaan, ha ku biiraan, dagaalkaas soo galaan, laakiin suurtagal maahan.
Oday instructionkii iyo tilmaamihii Al-Shabaab ku shaqaynaya inuuna dhex joogo halkan, inta xorriyad ku soo laabto inuu haddana noo yimaado. Waxaan runtii bogaadinayaa oo dhammaatay argagixisadu hadday ka faa'iidaysanaysay dhulkan dadkiisana inay isku dirto, kadibna inta dhexda u degto haldoorkiisa inay disho, maantay waa soo gebagabowday oo daliil waxaa u ah waa kuwaasaa taliyaashiis ag taagan. Obereshinkii iyo howlgalkii ay galeen waxay ku soo qabteenna halkaan noo joogaan. Shalayna daraadna kuwii argagixisada meydkooda dhulka dhigay, kuwa kalena hadda qabtay oo maxkamad sugi doonta oo hadda gacanta ay ku jiraan. Waxaa weeye arrintaasi way soo dhammaatay. Usoo gunaanadayaa, u mahadcelinayaa si gaara taliyaha qaybta iyo wasiirka iyo dhammaan maamulka degmada iyo gobolka Mudug ee Puntland. Waan u mahadcelinayaa inay xayndaabkii jinni ee aan loo jeedin iyo dhaladii in la jebiyey. Dhaladaas jebitaankeediina waxaa muhiim u tahay nafta, badbaadinta nafteenna iyo inaan u tallaabsanno hadda kadib aanna ka hadlin colaada, inaan ka hadlno horumar iyo iskaashi iyo walaalayn.
Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii howlgallada asbuucii lasoo dhaafay iyo asbuucan gudihiisa hadda ka socda magaalada Gaalkacyo. Nimankii afduubka ahaa ama ashahaadala dirirka ahaa ee dadka islaamka dhibay dhabarka ka jabiyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii wada shaqaynta wanaagsan ee Puntland iyo Galmudug maanta ay ka wada shaqaynayaan amniga magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo ma aha meel, ma garanaysaa, ii sheeg, laba maamul ay ka wada taliyaan. Waa isku hal maamul. Galmudug iyo Puntland waa hal maamul weeye. Waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay, waa dad isku dhiiga, waa dad dhaqan uu ka dhexeeyo. Shacabkuna waa shacab isleh weeye. Booliiskana sida ay u wada shaqaynayaan ayay ilal abad weligood u wada shaqayn doonaan. Dowladda Puntland waxaa ka go'an dhinac kasta inay kala shaqayso dowladda Galmudug. Wasiirka amniga Galmudug Fiqi waxaan uga mahad celinayaa wakhtiga badan ee uu geliyey gobolkan iyo sida ay uga go'an tahay runtii in uu meel ku ogaado ammaanka iyo xasiloonida iyo walaaltinimada iyo wada noolaanshiyaha deegaankan magaalada Gaalkacyo. Annaguna waxaannu diyaar u nahay Puntland haddaannu nahay, wasiiradeedii iyo saraakiisheedii iyo maamulkeedii intaba, waxaannu diyaar u nahay inaannu idinla shaqayno haddii Alla idmo, dhinac walba idinka kaabno. Dowladda Puntlandna way ka go'an tahay dowladda Galmudug inay la shaqayso dhinac kasta oo lagala dagaalamaya nimankaas ashahada la dirirka ah. Waxaan diyaar u nahay haddii Alla idmo xoraynta dhulka maqan ee ama Galmudug ka maqan ama dhinac kasta ka maqan ee geyiga Soomaaliyeeda inta laga sifaynaya dhulkaas inaannu garab istaagno haddii Alla yidhaahdo. Waxaan bogaadinayaa saraakiisha dhinacayga taagan.
Siciid Cabdi Maxmed oo wararka CWTV, Caabudwaaq.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo agab caafimaad la wareegtay, sida warbixintaasi inoogu qaadaa dhigaysa wariyaheena Ifraax Axmed Sulub.
Wasiiradda caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, ayaa maanta la wareegtay qalabka caafimaadka loogu talagalay coronavirus. Qalabkan ayaa u badnaa agabka looga hortagayo COVID-19, waxaana wasaaradda caafimaadka ku wareejiyay hay'adda USAID si bulshada Soomaaliyeed loogu adeego. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, ayaa ka mahadcelisay qalabka maanta lagu wareejiyay.
Waxaan soo dhoweynayaa, xushmad iyo sharaf aan u hayaa dhallinyarada ka shaqaysay in ka yar muddo 2 bilood ah ay ku sameeyaan 500,000 oo af xirad ah, face mask, oo maanta qaybtii ugu dambaysayna lagu wareejinayo. Waxaan ka guddoomay bil ka hor aan u malaynaya haddaan qaldaneen 150-kii kuna ugu horreeye, maya, 100-kii kuna ugu horreeye. Farxaday ii tahay maanta inaan joogo hawshii ay dhammeeyeen aan ku faani karno. Horta aad iyo aadaan idin soo dhawaynayaa, idinkuna mahad celinayaa. Waxay noo tahay annaga wasaaradda sharaf, wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan dowladda sharaf weynay noo tahay in dhallinyaradeenni qalab ay samaysay looga maarmaayo in maaragtay dibadda aan ka sugno waxyaalo badanoo oo yar yar oo annaga qabsan karno. Taas waxay tusaysaa potentialka ay leeyihiin dhallinyaradeenna. Haddii shaqo loo abuuro, wax badan inaan ka kaaftoomi karno.
Waa u hambalyaynayaa. Weliba waxaan u jeedaa inay gabdho u badan yihiin, taas sharaf zaa'id ay noo sii tahay. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo. Waqti dhib badanaa lagu jiraa oo adduunka la leeyahay waxyaalaha qaarkood oo aan macaawino dowladaha warsane la leeyahay global shortage aa jira. Waxyaalo aan dalbannay 3 bilood ka hor ilaa iyo la'aana ma hayno, waa sugaynaa. Marka taas waxayna tusaysaa haddii laysku tashado, step by step loo bilaabo, waxyaalo badan inay noo qabsoomi karaan. Wakhtigan dhib badan dhallinyaradii ka qayb qaadatay iyo hay-addii iyo aan u mahad celiye qofka bani aadamka ku kaalmeeya maalin weligaa waa la xasuustaa, iyo hay-adda USAID waxaan u hayaa mahad aad iyo aad u badan in dhallinyaradeenna ay awoodsiiyeen iyo Geel inay awoodsiiyeen inay shaqadan abuuraan, ay ka qayb qaataan cudurkan safmarka ah la dagaalankiisa. Ka qayb qaataan ma aha, weliba inay example metal fiican u noqdaan oo wixii iyaga ay sameeyeen iyagoo wato maaragtay ay maanta noo keeneen. Waxaan xalay la hadlaya wasiirka wasiirada ka mid ah, wasiirka Wasiir Jaabir, wasaaradda waxbarashada, oo igala hadlayay imtixaamada maadaama ay soo dhow yihiin, Luul, Julaay, Agost la rabo in lagu fikerayo in la sameeyo qalabka afxirka ah haddii uu naga heli karo. Waa u sheega, waxaan ku idhi waxaan idin siinaynaa qalab ay sameeyeen dhallinyaro Soomaaliyeed la howlgeliyey oo berri nagu wareejin doono qaybtii ugu dambeysay ee face maskiga ay sameeyaan. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay caawa wax qumanan u sheego wasiirka iyo wasaaradda waxbarashada waa haya haddii Alla idmo. Ma aha wax sahlan mararka qaarkood in laysku keeno fikradda iyo awooddi iyo waxaa laga yaaba dhaqaale inaan u baahannahay hadda nala kaalmaynayo, laakiin waa ka maarmi doonnaa taasna haddii Alla idmo, because isku tashiga waxa ugu weyn qofka bani aadamka dadnimadiisa soo saaro waa qofka mar walba hadduu sugo in bannaanka wax lagaaga keeno waa dhibaato. Cudurkan coronavirusna waxa waaye cudur saameeyey adduunkoo dhan, dowladihii annaga naga xoog badnaay, naga dhaqaalaha badnaay, naga technologyga badnaay, waad aragteen sida loogu dhammaaday. Ka hortegidda waxyaalaha ugu fudud oo qofka samayn karo ama bulshada ay samayn karto waa ka hortegidda. Waxyaalaha aad samayseen waxa waaye sidii looga hortegi lahaa cudurka, loo kala dhowrsan lahaa, iyadoo la raacinayo in meelaha ciriiriga laga joogo, in haddii ay macquul tahay guriga la joogo, keliya loo baxa markii ay lagama maarmaan tahay, in dadka ay kala dhowrsadaan, in maaragtay la dhagaysto talooyinka ay bixinayaan dadka khubaraada ah ee sidii cudurkan loo xakameyn lahaa, looga dhowrsan lahaa. Daatada shalay aan helaynay ee coronavirus caseska soo baxay waa markii ugu horreysay oo laga soo bilaabay 16-kii March magaaladan, yacni gobolka Banaadir, hal case 24-kii saacadood oo naga horreysay aan laga helin. Waa calaamad aada u fiican. Case lama helin, haddana waxaad arkaysaa intii case aan soo arkaynay gobolka Banaadir ka badan 90% caseska xaaladahoo dhan gobolka Banaadiraa laga helaya. Ha ugu badnaato degmada Hodan, ha ku xigta degmada Wadajir. Dad badanuu ku dhacay. Weliba age groupka uu ku dhacayo waxaa waaye dadka dhalinta yar, 30 ilaa iyo 40, 29 ilaa iyo 40. Dhallinyaraa samaysay. Waxaan rabnaa dhallinyaradan in si xoog leh ay uga qayb qaadato wacyigelinta cudurkan. Waxyaalaha uu uga yaraaday, walow hadda gobollada qaarkood oo xoogaa aad dareemaysa nambarada inay kacaayaan, mar degaayaan, mar kacaayaan meelaha qaarkood. Wacyigelinaan ku gaarnay keliya kuma gaarin ee qalabaan meel dhigna Isbitaal Martini ama degmooyinka ama gobollada. Tabarta waa yareed meeshii laga bilaabaya maalintii caseka koowaad aan helnay 16-ka iyo maanta meesha aan joogna. Alxamdulilah, waa dadaal ay gaartay dowladda, bulshada rayidka, culimmada, baacmushtarka, yacni waxaa la isugu tegay dowladdii oo dhan sidii cudurkan looga hortegi lahaa. Cudurkan daawo ma laha.
Farax Sulub Axmed, CWTV, degmada Caabudwaaq.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo wafdi oo hogaaminaya oo gaaray Xudur, siduu mar kale noogu faahfaahinaya waryaheena Siciid Cabdi Maxamed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo maantay kasoo ambabaxay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo maalmihii lasoo dhaafay qabanqaabada soo dhaweyntiisu halkaasi aada uga socotay. Safarka madaxweynaha uu ku tegay Xudur waxaa ka qayb ahaa wasiirka caafimaadka, wasiirka maaliyadda, deegaanka, xildhibaano iyo taliyaal ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Wafdiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa ujeedada socdaalkoodu tahay si ay kulan oola qaadan lahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi, waxna uga qaban lahaayeen baahiyaha ka jira deegaanka, islamarkaasna indhayn ugu sameyn lahaa sida ay u socdaan howlgallada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wadaan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana deegaano ka tirsan gobolkaasi Bakool. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdigiisa ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo ay kala hadlayeen inta badan baahiyaha ka jira deegaanka iyo xaaladda guud ee deegaanka. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa u mahadceliyay bulshada halkaan ee kusoo dhaweysay, waxa uuna ka hadlay arrimo ku saabsan socdaalkiisa iyo waxyaabaha uu salka ku hayo.
Ciidanka mahadnagay shacabka degmada Xudur oo sida sharaftale iyo hanin dhawaayeen iyo sida mar walba garab suranyihiin dowladda Koonfur Galbeed iyo ciidamada gurmadka fay lahaayeen iyo ansuubiyeen ciidanka iyo sidii oo ciidanka in garab surnaayeen. Eed iyo eedan ka mahadsanyiin shacabka degmada Xudur iyo gobolka Bakool. Eedan bogaadiyaana dadaalada horumarka ah oo iyo wadaan yaa eedanka bogaadiyaana. Runtii una safarkaana wali haayay safar shaqo noocyo badan in iska jara, wafdi ballaaran oo wasiiro, xildhibaano, la taliyayaal, saraakiisha ciidamada, taliyihii qeybta lixdamaad, intaas in iska jaro haayay. Walownan koyni wali waa ahaa arrimo shaqo oo noocyo badan leh, sida isu sheegi guddoomiyaha mashaariicdii hore oo unu dhagax dhignay oo dhammaatay in unu furno mashaariic kale cusubna, hata baahida dadka madi unu waraysana ini unu ka jawaabno, haddana walaayo kale liinbaahanye unu dhagax dhigno insha Allahu haani la dhameeyo inu furno. Muhiimadda kale oo unu koyni shaqadana kumid ee waliba ahaa ini unu reformkii ciidamadii iyo dib u habeyntii iyo sidii liin diyaariyi lahaay waana ciidanka liin dhiirigelii lahaay laku shaqeeyo yaa insha Allahu yaa iyeena wadnaho Ilaahay era howlo unun koyna kamid eta. Si guud ahaan inas warsado doono shacabka degmada Xudur, ururada bulshada qaybasho kala duwan la kulmaano, dhalinyarada, sboortiska, hooyooyinka, wada ugaasyada, maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo dhan talada doona si gooni ah yaa gooni gooni ayaan la kulmi doono. Balyeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka guutada sagaalaad, howlgalladii iyo dib u xoreyntii deegaanada cusub iyo kasuubiyeen iyo operation-kii howlgalka faylahaayay iyo qaadeen iyo aan ka hambaleeyay tilaabo faylowo. Ciidankii meelo ka dhimadii shahiidiin Ilaahay raxmada, haan dhaawacahna Ilaahay caafiye, haan noolna Ilaahay badbaadiye, guuli iyo sheeneenna Ilaahay barakeeye. Weli ku sugaane tilaabo taas ku badan waana ku rajeeyahayna insha Allah in iyo suubiyaan waajibaadka inyaalaya kumid ata ini dadka reer Koonfur Galbeed meel kasto iyo roogaan cadowgun laka dul qaado wala laku fadow, waana mas-uuliyad tilaabo fayle la qaadiyo ata. Madii tilaabo la qaadoona dee dhibna kooye, khasaarena kooyas, guulna kooyas. Maduun wala la xisaabo guulow guul fayle la deeri. Intii dhimatiina mujaahidiin shahiidu wali difaacayena dalsho Diintiyo dadsho iyo difaacayan wali in rajayaana inaa Ilaahay naxariista janno jeey, haan dhaawacana Ilaahay caafiye, insha Allahu. Obereshinadii iyo howlgalladiina dareerayan ciidankan iyo saraakiisha an ka horreeyay taliyaha guutadan eed eeda mahadsanyi. Wali eedanka mahadnagay shacabka degmada Xudur oo sida sharaftale iyo hanin dhawaayeen iyo sida mar walba garab suran yihiin dowladda Koonfur Galbeed iyo ciidamada gurmadka fay lahaayeen iyo ansuubiyeen ciidanka iyo sidii oo ciidanka in garab surnaayeen. Eed iyo eedan ka mahadsanyihiin shacabka degmada Xudur iyo gobolka Bakool. Eedan bogaadiyaana dadaalada horumarka ah oo iyo wadaan yaa eedanka bogaadiyaana.
Siciid Cabdi Maxamed, CW, Caabudwaaq.
Banaanbaxyo lagu taageerayay dowladda federaalk Soomaaliya oo ka dhacay gobolka Gedo, siduu warbixintaasi inoogu eegay waryahayna Mawlid Galwaaq.
Haddana.
Ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee CWTV. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Nimcanashaada. Intaan warkan warxi ku kulmi doono, anigii intaygala qayb qaato, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.